Functionkan kale oo aan haysano, y is equals to the square root of 4 minus x, the square root of 4 minus x. Marka domainkiisa seen ku heli karnaa? Kadibna seen ku heli karnaa rangegeeda? Marka domainkiisa waxaa weeyaan, u fiirsan, waxaan rabnaa in aan helno the set of input values oo aanan na siinaynin a negative value, because a negative value haddayna siiyaan, hadhowdii the square root of a negative number waxay noqonaysaa lama yaqaano. Marka waxaa la rabaa inaan helno a set oo na siinaysa hadhowdii after simplification na siisaa a positive number, sifa aan square rootkeeda u heli karno. Marka haddaa u fiirsateen, marka x the highest value uu qaadan karo waxaa weeyaan waa four, waa four. The highest input, the highest value uu x qaadan karo waa four, because four minus four weeyaan zero. Haddii aad qaadatid any number oo four ka weyn, sida five, four minus five waxay noqonaysaa negative one. Four minus five haddoo kale waxayna siinaysaa negative one. Marka the square root of negative one-na ma soo saari karno. Marka the highest value waa uu qaadan karo x waa four. The lowest valuena wuxuu noqon karaa any negative number. Any negative number waa is okay, because any negative number hadduu wuxuu ahadaa, hadhowdii negative iyo negativeka isku dhacay, positive oo noqonaya. For example, hadda haddaan qaadano negative three oo kale, four minus minus three waxay noqonaysaa plus three, marka waa seven. Marka the domainkeenu waxaa weeyaan negative infinity laga bilaaba ilaa laga gaara four, ilaa laga gaara positive four. Intaa weeyaan domainkeenu. Rangegeenuna wuxuu noqonayaa, waxa ugu yar uu qaadan karo rangegeenu waa iska zero, because four minus four zero ayna siinaysaa. The highest value wuxuu noqon karaa any positive number, waana infinity. Hadda negative infinity haddii aan meeshan gelino oo input valuega haddii aan ka dhigno any negative number, waxayna siinaysaa negativekan iyo negativeka numberka uu wato way isku dhacayaan, positive uuna siinaya. Marka hadhowdii haddii square root of a positive numberkana waa iska positive number, waana positive numberna waa ka wen yahay zero. Marka rangigana for this function waxaa weeyaan laga bilaabaa zero, zerona ay ka mid tahay setka, ilaa laga gaara infinity. Functionkan kale ayaan haysanaa, y is equals to square rootka one minus x squared. Marka domainkiisa muxuu noqonayaa? Rangegiisana muxuu noqonayaa? Domainkiisa waxaa weeyaan, u fiirso, bidkan square root function ayuu qabaa. Marka square root functionna waxaa weeyaan negative number ma rabo, because square root of a negative number hadhowdii lama yaqaan waxayna siinayso. Marka waxaan rabnaa the set of input values oo x ay qaadan karto, sifa hadhowdii markaan one minus numberkii aan gelinay ayna siiso a positive number, positive numberkaasna square rootkiisa aan u heli karno. Marka the set of values oo ay x qaadan karto waxaa weeyaan only negative one ilaa iyo one keliyata, ma dhaafayso. Waa negative one ilaa iyo one. Negative one ugu yar, onena ugu badan, because hadda haddaad siisid negative two, haddaad siisid, waxay noqonaysaa negative two square waxaa weeyaan waa four. One minus four na waa square root of minus three. Lama yaqaano the square root of minus three, so one ka badanna ma siin kartid. Oo hadda two haddaan geliyo, two square waa iska four. One minus four na waa iska, waxaa weeyaan, square root minus three ay siinaysaa. Square root of minus three na lama yaqaano. Marka the domainkeygu waxaa weeyaan minus one ilaa iyo one. Rangegayguna wuxuu noqonayaa zero ilaa iyo one keliyata, zero ilaa iyo one keliyata. Zerona waxaan helaynaa markii uu x squaredku uu one noqdo. For example, hadda negative one aan soo qaadanay. Negative one haddaan soo qaadano aan gelino, negative one square waa iska one. One minus one na waa iska zero. Square root of a zero na waa iska zero. Soo ma aragtiin? One-na waxaan helaynaa markii x-geenu ay tahay zero. X-geena haddaan ka dhigno hadda meeshan zero, zero square waa iska zero. One minus zero na waa iska one. Square root of one na waa iska one. Marka.
Domainkeenuna waa intan, rangegeena waa intaas.